Warbaahinta maxalliga ah ee dalka Suudaan ayaa sheegtay in koox ka tirsan milatariga dalkaas ay isku dayeen in ay talada dalkaas la wareegaan. Qoraal uu afhayeenka golaha ku-meel gaarka ah ee haya talada dalka Suudaan soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu dadka reer Suudaan ugu baaqay in ay isku soo baxaan si ay u difaacaan dalka iyo in ay badbaadiyaan xilliga ku-meel gaarka. War haatan ka soo baxay golaha talada haya ee dalka Suudaan ayaa lagu sheegay in ay fashiliyeen iskudayga afgembiga, islamarkaana ay si buuxda gacanta ugu hayaan talada dalka Suudaan. Saraakiishii ka dambeeyey afgembigii fashilmay ee dalka Suudaan ayaa lasoo warinayaa in la qabtay. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen saraakiil iyo ciidan ku lug lahaa afgembigii saaki ka dhacay dalkaas. Afhayeenka golaha haya talada dalka Suudaan, Maxamed Al Faki, oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegay in ay baaritaan ku hayaan eedeysanayaasha la qabtay, islamarkaana ay soo saari doonaan hadal qoraal ah oo ku aadan afgembiga fashilmay.